Xukunka Ilaahay haddii aan loo noqonin ama aan loo xukun tegin, xaalku wuxuu noqonayaa. Khilaafka ku saabsan arrinkaas wuxuu bilowday saxaabada oo nool radia allahu canhu, gaar ahaan wuxuu bilowday xilligii amiiri lmu'miniina Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Xilligaasuu bilowday. Mowqifkii saxaabadii joogtay xilligaasna waa cadyahay, oo qolyaha yidhi xukunka Ilaahay haddii laga tago wax uun ka mida waa lagu gaaloobayaa, waxaa diddi ku ahaa oo qowlka ka soo horjeeday saxaabada qowlkoodii oo ahaa xukunka Ilaahay haddii laga tago lagu gaaloobi maayo. Khilaafka marka wuxuu ka bilowday aslu tarki lxukmi, xukunka Ilaahay oo laga taga asalkiisa ma macsiyo iyo kabiira mise waa kufri iyo riddo? Saxaabadu waxay qaateen inay macsiyo tahay kulligood qaatibatan, walam yuclam lahu mukhaalif, cid khilaaftayna ma ay jirto. Insha Allahu tacaala waxaan ka tilmaami doonaa shubahaadka ay deliishadeen bacdu nnaas watacallaquu biha. Ayib, qowlkaas waa qowlkii saxaabada in asalka xukunka oo laga tago uusan gaalnimo ahayn. Wa calayhi alijmaacu. Ijmaaca waxaa soo guuriyey alimaam Alqurtubi raxmat ullahi calayhi, waxaan u jeedaa Abulcabaas Alqurtubi raximah allahu tacaala fii sharxi Muslim, kitaabkiisa la yihahdo Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim. Kitaabkaas wuxuu leeyahay, yani culummadu waxay isku raaceen, wattafaquu calaa ana tarka alxukmi laysa bishirkin. Waxay isku raaceen culimmadu in xukunka Ilaahay oo laga tago inuusan gaalnimo ahayn bilijmac. Halkaa marka waxaa ku caddaatay xukunka oo laga tago asalkiisa ma kufra mise kufri ma kufri ma. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila saxaabada nabiga radia allahu canhum oo Qur-aanka uu ku soo degay baa ka fahantay itlaaqa lagu sheegay aayadda kufriga inuusan gaarsiinkii akbarkaha. Waayo waxaa fara badan oo sunnaha nebiga ku fara badan calayhi salaatu wasalaam in nebiga ashyaa macaasiya uu kufri ku sheego, haddana uusan kufri ahayn, diinta looga baxaayo. Maxaa u daliila? Nabiga sal slam waxa uu yidhi, kama jaa cinda Tirmidi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canh: "Man xalafa bigayri illahi faqad kafar." Ku kastoo ku dhaarta Ilahay waxaana waa gaaloobay. Waxaana dhacday saxaabada qaarkood inay ku dhaarteen aabbayaasha, kama jaa fi lbukhaari can Cumar radi allahu canh, oo nebigana uu ka reebay oo ku yidhi: "Laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kana xaalifan minkum falyaxlif billah." Haddii marka ay gaaloobeen ama yani alxalifu bigayri illah uu kufri yahay, saxaabada tood baa la weydiin laha. Waxaa la mid ah dilka, in qof la dilo. Nabiga wuxuu ku sheegay kufr. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin." Bale waxa uu yidhi: "Siyaabu muslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun." Qofka oo la diriro ayaa gaalnima. Nusuusta noocaasa culamaau sunna waxay ka qaateen kufriga inuusan ahayn kufrigii diinta looga baxay, oo kufriga ay u qaybsheen laba qaybood. In kufriga laba loo qaybsho oo kufri akbar iyo asqar loo qaybshana waa madhab saxaabada laga soo bilaabo ilaa iyo maanta culamaau sunna ay taqsiimka ku tageen. Waa taqsiim athari ah oo saxaabada laga soo guuriyey. Wax qaybshaxoo horreey Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu markii uu tegey qolyihii khawaarijta ahaa ee Cali ku baxay radia allahu tacaala canhu, markuu u tegey oo nusuusta aayaadka ka warramaya xukunka Ilaahay ay deliishadeen, iyagoo u cuskanaya inay kufri akbara tusayso, ayuu wuxuu u bidhaamiyey oo u caddeeyey in kufrigaa la sheegay, walow gaalnimaha lagu sheegay aayadda, uusan ahayn kii diinta looga baxay. Riwaayadda yani waxaa weeye Taawuus ibn Kaysaan Alyamani radi allahu raxmat ullahi calayhi, Ibn Cabbaas markuu u tegey, riwaayaddaas Cabdirazaaq baa wariyey oo min tariiq Cabdirazaaq can Macmarin can Sufyaan can Cabdillahi bni Taawuus can abiihi can Taawuus bn Kaysaan Alyamani can Ibn Cabbaas, wuxuu leeyahay: "Laysa kaman kafara billahi." Wuxuu leeyahay: "Hiya bihim kufrun, laysa kaman kafara billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi." Riwaayadka qaar wuxuu leeyahay: "Laysa kaman kafara billahi walyawmi alaakhir." Wa fii bacdi riwaayat wuxuu leeyahay: "Kufrun duuna kufr wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin." Aharka Ibnu Cabbaas laga soo guuriyey tafsiir saxaabi ka yidhi ma ahayn. Wuxuu ku yidhi tafsiirkaasi bimaxdarin min asaxaaba wuu ka caanbaxay. Cali Baadir radi allahu canhu tafsiirka isaga abay qaateen saxaabada dhammaantood oo cid khilaaftay aan loo haynin ilaa iyo maanta, oo taabiciintu qaateen. Lidalika Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raxmatullah caleyh markuu soo guuriyo tafsiirka Ibnu Cabbaas wuxuu wa calayhi caamatu salaf wa nasa calayhi Axmedu raxmat ullahi caleyh. Wuxuu leeyahay tafsiirka noocaas oo in la yidhaha waa kufrun duuna kufrin ama la yidhaha kufrigii weynaa ma ahan, waa tafsiirka ay ku tageen salafka oo idil. Amaa ardaygiisa Ibnulqayim raxmatullahi calayhi fii kitaabihi Madaarij Asaalikiin wuxuu odhanayaa: wa calayhi caamatu asaxaaba. Tafsiirka noocaasa oo inaan gaalnimo weyn laga wadin xukunkoo laga tago ayay saxaaba ku tageen. Qaar ba waxay yidhahdeen aahaarta Ibnu Cabbaas laga soo guuriyey ee ku saabsan kufrun duuna kufrin iyo laysa kaman kafara billaahi waa daciif. Intaan ogahay mutaqadimiintii iyo muta'akhiriintii cid ka hadashay aharka Ibnu Cabbaas oo durta garan maayo.
Laa naclamu dalik. Raggii hore, salafkii saddexdii qarni ilaa iyo casriga hadda aan joogno, ilaa xilligii Sheekh Maxamed Cabdi raxmatullahi caleyh, cid asarkaas durtay oo tadciifisay culamaau alxadiidi qaatibatan la garan maayo. Laakiin bacdu almucaasiriin, dadka qaarkiis oo iyagoo shubahaadka ku meeraysta oo ku tacalluqa waxaan saxda ahayn, ayaa waxay yidhaahdeen dariiqa Ibnu Cabbaas looga wariyey asarka qaar qaar ka mida waa min ariiqi Hishaam bin Xujayr. Ninkaasna waxaa ka hadlay Imaamu Axmed raximahullah oo yidhi laysa bilqawiy, laysa bilqawiy. Kelmaddaas waa kelmad yani ka mida kelimaadka ay adeegsadaan culamaa alxadiid, qaarkoodna ay wax ku tadciifiyaan. Laakiin waxaa isweydiin leh in la yidhaha raawiga laysa bilqawiyi, macnaheedu ma waxaa loo jeedaa inuu daciif yahay? Arrinka noocaa sax maaha. Laysa bilqawiyi waxaa ka warramay dahabiyu alcasri raxmat ullahi caleyh, ashaykhu alcalaamatu almuxadith Cabduraxmaan Almucallimi raximah llah fi tankiil. Wuxuu odhanayaa: laysa bilqawiy laa tadullu cala altadciifi mutlaqan. Wuxuu leeyahay wainamaa tanfi alquwata almutlaqa kama anaha laa tadullu cala altadciif buu leeyahay. Marka laysa bilqawiy macnaheedu waa daciif maaha, ee waxaa loo jeedaa ninkan ragga asbaadda ama hiqaadda booskoodii ma jooga, ka hooseeya, ee macnuhu maaha inuu daciifi maaha. Maxaa u daliila ragga adeegsaday kelmadda laysa bilqawiy? Intaan ogahay ragga ugu badan waxaa ka mid ah alimaam Anasaa'i raxmatullah caleyh. Nasaa'i baa aad u adeegsaday kelmaddaas. Nasaa'i wuxuu ka yidhi nin la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Sulaymaan raximah llahu tacaala ayuu leeyahay laysa bilqawiy. Isla ninkaasuu meel kale wuxuu ku leeyahay hiqatun, hiqatun. Haddaba ma waxaa la odhanayaa waa daciifiyey waana tawhiiqiyey? Maya, waxaa loo jeedaa ninkan waa hiqo, laakiin hiqadiisu ma ahan mid gaarsiisan darajadii a'immadii xufaadda, ma gaarsiisana. Waxaa arrinkaa ka hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh, oo hadalka Axmed laga sheegay laysa bilqawi laftirkiisa kama fii majmuuci alfataawa tilmaamaya inuu Axmed uusan u adeegsan jirin dadka uu daciifinayo, laakiin uu isticmaali jiray man kaana xasana alxadiid, dadka xadiidkooda xasanka uu yahay ee la xujayso uu isticmaali jiray, umuusa isticmaali jirin ama umuusa adeegsanin dadka dacfada. Calaa kulli xaal, marka laysa bilqawiy inaan loo jeedin in raawiga uu daciif yahay, a'imo badan baa difaacday oo Mucallimi ka mid yahay, oo Albani ka mid yahay, oo Ibnu Taymiya ka mid yahay. Taana taasaan kalaya aharka haddii la yidhaahdo low faradna waqadarna inba Hushaym loo daciifiyey, wuxuu ku yimid duruq kaleeto oon Hishaam aan ahayn, kii hadda aan sheegayna ka mid ah, oo ahayd silsilatun yani mukawanatun min a'ima, waa min tariiqi Cabdirazaaq, waa macruuf, can Macmar, waa sheekhiisii Macmar Rashid, can Sufyaan, can Cabdillahi bni Taawuus, can abiihi Taawuus, can Ibni Cabbaas. Wa ma fiiha shay, ma fiiha, laysa fiiha gubaar walaa calayha gubaar. Silsilada noocaasa ku timid iyo ku kaltoo fara badan. Aharka marka culimmada muslimiinta ah salafan wa khalafan waxay kala kulmeen bilqabuul. Waxaa saxiixiyey alimaamu Axmed raxmatullah caleyh, waxaa saxiixiyey Alxaakim fi lmustadrak, waxaa saxiixiyey Imaamu Tabari fi tafsiirih oo aharka Ibnu Cabbaas ogow, waxaa saxiixiyey Assamcaani fi tafsiirih, waxaa saxiixiyey Ibnu Cabdilbar fi tamhiid, waxaa saxiixiyey Alxaafid Dahabi fi siyar, waxaa saxiixiyey Ibnu Taymiya fi majmuuc alfataawa, waxaa saxiixiyey Ibnu Lqayim fi Madaarij Saalikiin, waxaa saxiixiyey Allajnatu Daa'ima oo mucaasiriinta ogow, waxaa saxiixiyey Shaykhu Lalbani, waxaa saxiixiyey Shaykhuna Muqbil, waxaa saxiixiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waxaa saxiixiyey Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali xafidahu llahu tacala. A'immada xadiidka ee maanta joogtana waa saxiixiyeen. Waxaa saxiixiyey jamcu lghafiir. Qofka u baahan ha u laabto, kitaab aad u fiican baa jiro laga qoray oo aharkaa ragga saxiixiyey tilmaamaya. Waxaa qoray Ashaykh Saliim bin Ciid Alhilaali xafidahu llahu tacaala, oo ka mid ah culamada salafiyiinta ah, oo ka mid ahaa min talaamiidati Sheikh Alalbani raxmatullahi calayhi. Kitaab yidhaahdo Qurat Lcuyuun ayuu ku leeyahay oo kaga hadlayo aharka culamada saxiixisay. Wuxuuna sheegay quraabata 40 caaliman, 40 sheekh buu sheegay ka badan, wax ku dhowaan u jeedaa, oo isugu jira muxadisiin iyo mufasiriin iyo fuqaha intaba. Ayib, yaa daciifiye marka? Cid daciifisay oo muctabar garamayno. Tafsiirka noocaas hadduu sugan yahay oo Ibnu Cabbaas uu ka sugnaaday, ardadiisana uu ka cad yahay, waxaa ku waafaqay Cikrima iyo Saciid bin Jubayr iyo Taawuus iyo jamaaca min talaamiid Ibn Cabbaas, kuwaasoo weliba ahaa dadka tafsiirka ugu yaqaan. Shaykhulislaam raxmatullah caleyh waxau ku sheegay fii kitaabihi Muqadimat Usuul Tafsiir, wuxuu sheegay haddii.